Qoorta iyo cajirada, kilkilaha, alaabtan 2 maalin ayay ku cadeyneysaa jirka meelaha qarsoon oo madow, sida qoortoo kale, cajiradoo kale, kilkilahoo kale, meel alaale meeshii aa madow ama mugdi yar ka cabanaysid oo jirkaaga kamid ah oo jirka meelaha qarsoon ah. Alaabtaas u isticmaal, insha Allah. Madowgaas, khayraada, mugdiga, waxoo dhan ayay ka saareysaa, wayna nadiifineysaa, cleanna way ka dhigaysaa, meeshiina way cadeyneysaa, wayna qurxineysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax ooga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashiin hadeeni sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sida titleka video ku saarteen, qaybta ugu horeysa aa video kusoo daawateen wixii wara, wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo kooba walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, alaabtan dheelitiranka oo lagu dayactirayo jirka meelaha qarsoon uu ka madow yahay ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa, insha Allah. Marka igala bogta hadda videoga soo socdo waxyaabahaynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walbo sida quruxda badan aa iila socotiin walaal. Bismillaah. Hadda alaabtii fududeed ayaan hagaajisanaynaa oo jirka qeybaha qarsoon lagu dayactirayo. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar alaabta aan ku qasano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay beesaan ayaa u baahan tahay. Hal qaando beesaan ah ayaan ku shubay weelka yaraa oo inoo diyaarsanaa. Beesaankan hadda meel walbo ayaa lagu iibiyaa. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay haruud ayaa u baahan tahay. Sheyga labaad waa haruud waaye. Beesaanka waxaa ka helaysiin meelaha lagu gado haruuda iyo cusburka, halkaa ayaa lagu gadaa walaalahayga. Sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa sheyga saddexaad, waxaa waaye waa malab waaye. Geedkan beesaanka la dhaho powderka aad ayuu u fiican yahay, whitening fiican uu leeyahay. Jirka meel alaale meeshii aa marisid waxaa waaye waad ka dareemeysaa, maasha Allah. Hadda faa'iidadiisa halkan laguma soo koobi karo. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku daraya waxaa waaye waa yogurt waaye. Waa yogurtka fadhiyo oo plainka ama caana garoor, hadba sidii aa u taqaanid. Weliba yogurtkan waxaa waaye sokor ma lahan, without sugar waaye, ma fahanteen? Marka yogurtka plainka oo sokor la-aanta ayaad u baahan tahay, insha Allah. Yogurtkana waa kaasa, noocaas ayaan isticmaalayaa aniga. Sheyga ugu dambeeya aan ku darayo waxaa waaye waa saliid qumbo waaye. Saliid qumbaha meesha aniga ka isticmaalayo waxaad ku bedelan kartaa saliid saytuun, saliidda lowska. Muhiimadda waxaa waaye inaad saliid uun ku darsataa, saliid yar. Alaabtii intii aan isku soo dardarsanay ayaan hadda isku qasaya oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtan wax biyaa laguma daraayo, intaan oo keliya ayaan isku qasaya. Alaabta inaba caadi ma aha, marka koowaad aad isticmaashid ayaadba jirkaaga ka dareemeysaa. Alaabtii hadda markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay, ugu dambeyntii sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Alaabteeni lagu dayactirayo qoorta iyo jirka meelaha uu ka madow yahay sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya wuxuu baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Marka hore waxaad sameyneysaa, alaabtaada ayaa soo qaadanaysaa, kadibna hadda meel allaale jirkaaga meeshii aa mugdi ama madow ka cabanaysid ayaad alaabtan marsanaysaa.
Si fiican ayaa la rabaa inaa u marsatid, sida muuqaalka in kaga muuqato ayaa la rabaa inaa ugu rugtid. Hadday qoorta ahaan leed, hadday kilkila ahaan leed, hadday cajirada ahaan leed, meel allaale meeshii aad ka cabanaysid inaa xoogaa jirkaaga uu madow ka jiro. Marka sidaasoo kale ayaa u marsanaysaa. Kadib markii aad sidaasoo kale aa u marsatid, cabaar ayaad ku joogaysaa, 10 daqiiqo camal ayaad ku joogaysaa intii ay kugu qalalaysa. Laakiin marka hore waxaa la rabaa inaad si fiican jirka ugu rugtid ayaa la rabaa. Kadibna waad ka dhaqaysaa markii aad si fiican u marsatid oo aad alaabtan aad cabaar aad ku joogtid. Hadda markii alaabtan aad jirka aad ka dhaqdid, jirkaaga waa ka dareemeysaa, maasha Allah. Marka koowaad aad isticmaashid ayaadba jirkaaga ka dareemeysaa. Mar labaad ayaad marsanaysaa, maalinka ku xigtoo kale ayaad isticmaaleysaa, insha Allah. Adiga madow hadda waa isdeyseen. Marka ka faa'iideysta alaabta, wala soo tijaabiyo. Waa alaab natural oo jirka waxba u dhibeynin, haddana waa alaabo fudfudud oo guryahaba laga weyn karin waaye. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontiin dhammaantiin. Alaabtan waa la hubaa, maasha Allah. Haddaa jirka ku celcelisid, jirkaaga dhan nadiif kuu noqonayo. Mugdiga, madowga, waxaasoo dhan hadde way ka nadiifinaysaa alaabtan jirka oo clean ayay ka dhigaysaa, wayna cadeynaysaa. Marka laba mar oo isku xigto marso, insha Allah natiijadeeda waad heleysaa. Marka koowaad aad isticmaashid ayaadba waxaa ka dareemeysaa jirkaaga meel allaale meeshii aad ka marisid. Maxaa u malaynaysaa mar kale haddaa ku celisid? Marka maasha Allah hadda waa laga yaabi doonaa waa meeshii aad marisid quruxdeeda iyo cadaankeeda iyo nadiifkeeda. Alaabtan xataa intaa badsatid oo kale korka oo dhan waa ku dhaqan kartaa, lugaha iyo gacmaha waa marsan kartaa, meel ay diideyso malahan, insha Allah. Xataa wejiga ayaad marsan kartaa. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh, anigoo inii sidoo video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusub tahayna soo dhawow. Minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe garee, inoo like garee.
Haddii aa hore noola joogtan, waa ku mahadsantahay mar walba sida quruxda badan ay noola joogtid. Videogana hadda like-ta iyo share-ta ha ka ilaawinina iyo subscribe-ka, insha Allah.